Iyo gabadhaa durriyada, dee durriyada dadkan dad gabdhahan durriyada waxaan ku dhahay afgembi bay sameeyaan. Dad waxaan ku dhahay saad u joogtay adadan hawada lagugu cunayaa. Marka niyo waan aad baan usoo dhaweynaynaa. Dee islaantana dadkan soo wada haadaya oo dhahaya Ilka Case naag ma guursan karin, afar cunug buu kasoo tegay, afar ilmood oo ogaadeen oo cadcad buu Daahir kasoo shalay kasoo tegay Ilka Case oo gabadh ina adeerteeda. Taas wax ma dhaca, iyadu wax ma dheera, moogtahay? Iyada de hadda 3 sano wax naga khasaarisay, hal ilmana nooma hayso qofkaan. Waxba meelaha marba derbi isku qaadaysa. Ee midda kale haddana codkeedina laga fadhiyi waaye. Marka Daahir oo anagoo hambalyaan diraynaa, anagoo ogaadeenoo isku duuban, waxaan ku dhahay anagu caawo aad baan u faraxsanahay.
Haye, hambalyo, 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 hambalyo. Reer Barqada soo dhawow, Barqada gaal.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Daahir, waa ku salaama, lay maqlaa?
Waa kaa qaaday.
Haa, horta tan waa cashar. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Tilka ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Carabtuna waxay tiraahdaa: "Kamaa tudiinu tudaan." Ingiriiskana waxay dhahaan: "What is going around coming around." Gabdho badan bay cashar u tahay oo af dheer oo social media joogo, iyagoo la qabo reeraha caayo iyo qabiilada caaya. Taas ha ku cashar qaataan. Mid kasta oo halkaa fadhiisato oo soo caydo qabiilo ama reero ama rag la caytanta, cashar bay u tahay. Waa inay ku cashar qaataan tan ay ku cashar qaataan. Ninkaasna hadduu ilaa gabadhaas kheyr Allah ugu diro, ayadana samir iyo iimaan baan Ilaahay uga baryaa inuu siiyo. Waa ku salaam.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaasaa muhiim. Wixii hore dacaayadda iska dayno, aan hambalyayno, aan iska dhaafno. Markaa intaasaan uga harno. War Suldaan Amiir aawey? Kama dhace.
Anaguna waa hambalyadan ku jirnaa, insha Allah. Anaguna waa hambalyanaynaa, hambalya, hambalya waan leenay. Hablahan le makeup bay wadataa, waxay wadataa mar nin bay ku hantiday. Hambalyadun dhah, wax kalaa u raacanina.
Waa naag majeerteenoo, gabar majeerteenoo maraysan masayrsan oo islaan sacada dhashay. Waxay tiri waxay u bixisay miinada make-upka.
Ama makeup wadataa ama boorso lacag ha wadata, nin bay hantiday. Dumarka marna waa lala guursadaa, marna waa laga guursadaa.
War caawa kama dhece, kama dhece, kama dhece. Xiiskii baciide, gabar baciidaha qurux badan baa la guursaday ku aaway?
War Daahir, waa ku salaam. Daahir, waa ku salaam. Maanta ma hambalyaa socotaa?
Hambalyaa socota, gabadha baciidaha la guursaday.
War ninkaa boqorka shanta Soomaaliyeed ee Boqor Qays waa u hambalyeynayaa niyahow. Ninkaas silsilad buu jabiyey maanta, silsilad buu ka fakaday. Ninkaa waa hambalyeynayaa niyahow. Gabadhii niyahow ee nicmahaydna iyadaan u tacsiyeynayaa oo iyo xididka dadka qabaa mataqaanaaye 24 saarnaan jirtay. Dee waajibkeeda
Waayahay, ninkaas baciidaha soo qabto.
Waajibkeeda la mariyo.
Waar waa ku salaamay. Waa ku salaamay Daahiro, waa ku salaamay Daahiro, aada u weyn si toosa.
Waxaan kaa rabaa ninkii leedahay Axmed, mataqaana oday leedahay Axmed ee colaadda aabihii, colaadkii guursanayey Qasqas, gabadhii Qasqas.
Colaad, haa.
Odagaa ninkaa baciide ma yuu ka yahay? Baciide yuu ka yahay odagaas?
Wallaahi inaad ninkaa si toosa u garan maayo cidduu ka yahay.
Arbiciida boqortooya, boqortiya, boqor buur madoobe, faamiga boqor buur madoobe waa boqortooye.
Haa, Baciide weye gabadha, waa baciide. Odagaasaa bixiyo, adeer wax gabadha.
Ma gabadhan uu guursaday Qays?
Haa.
Boqorka raabka.
Haa, gabadha gabar ganacsataa weyn, maalqabeena weeye, qof iska caadi maagow.
Kow, waxaan maqli jiray maxaa dhaq nebiga baratay oo biciidada may bartay kuwani.
Sharaf dhimato, sharaf dhimato, waa baciido.
Arbiciidii Musa Bakar, arbiciidii Musa Bakar wey.
Waan idin salaamay walaal dhammaantiin.
Keliya. Hay.
Soo dhowow, soo dhowow.
Waan ku salaamay, kama dhaco in adeer. War malay maqlayaa? Daahiro, waan ku salaamay walaalo.
Waa kaa qaaday.
Dee Daahirow, ciddii inantaas saarane oo hambalyaan wadnaaye, xagga hoose inaad nagu eegta maahayna soo qaqabo, maxaa dhacay?
Haye, hambalyey, hambalyey.
Daahiro, Daahiro, cidda wiilka soo qabo, dee cidda wiilka soo qabo oo hambalyanaya.
Haye, Suldaan Amiira raba inaad soo qabto hambalyeeyo.
Qoyska cusub hambalyaan u dirayaa. Laba reer oo waxaan ku yidhi maasha Allah ayaa isguursaday, ogaadeen oo Ilaahay saameeyey, iyo waxaan ku yidhi Habar Jeclo oo taariikhday Somaliland ku leeyihiin iyo taariikhday leeyihiin ummadba wada og tahay. Ilmaha iska dhalaana dee lagama sheekeeyaan.
Wareedhe.
Marka
Daahiro, salaamaya.
Waa kaa qaaday waqti afar.
Amiiro, ma dhameeyaa in adeero?
Kaa dhamay, dhamay.
Ah, dhammaa.
Markaa waxaan leeyahay hambalyo, ku soo dhawow qoyska eega haddaan Habar Jeclo nahay, dhammaan reerkay kusoo dhawow, waan kusoo dhaweynaa, hambalyaanan dirayaa.
Wareedha niyo waan idin dhegaysanayo kooba dheh. Warkaan hayaa horta dee ninkan Colaad waa nin reer Yoonisa.
Waayo.
Aad iminka aad su-aashiisa wada, waa nin reer Yoonisa. Inantani maaha Habar Jecle maaha, inantu waa Ogaadeen.
Gabadhan anaa qaatan, anaa hadlay, anaa maanta afkii ku wareystay gabadha Bixido weyn.
Annagu haddaba warkaa ma hayno.
War ninka ma hambalinaysaa? Iska daayo, ma dila, ma ogtahay heesahiisa lagu booteeyaa, shan baan kaa dhigayaa, hubka nuclearkaan kugu dhifanayaa.
Oo hadda
Habar Jeclo
Hadalka ma kala sugnaa.
Daahirow, hadda ma waxaad leedahay ninku waa seediga?
Wallahi waa seediga, bilaahi talaala, gabadha afkii kula hadlay.
Anigu horta Waar annagu niyow dhaqan baanu leenahay haddaanu nahay Habar Jeclo, siiba reerkaa inantu ka dhalatay, hadday reerka iyaga inantu tahay.
Gabadha waa jeestaynaysaa, ma ku tusiyaa say u jeestaynaysa gabadha?
Waa soo
Waad yaabiba.
Waar waanu soo dhaweynaynaa. Dhaqan nagu cusub maaha hadday inantu Habar Jeclo tahay Ogaadeen inaanu isguursanno. Ogaadeen tan iyo Nebi Aadan baanu isguursanaynay, wiil iyo abtigii iyo walaalkii aanu ahayn iyo inaabtigii. Dhaqan soo jireena oo naga dhexeeyey weeyaan haddaan nahay beesha Habar Jeclo ama beesha iyo beelweynta Isaaq oo dhan iyo Ogaadeen. Marnaba anagu ma nihin dad xagxagte seediyadood ama xididka. Waanu soo dhaweynaynaa boqorka shanta Soomaaliyeed iyo inanta labadaba waanu hambalyeynaynaa. Ducadii rasuulkaanu halkan u marinaynaa, waxaanu leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr wa bilkhayr. Ilaahay kuwii isku waara ee isku badhaadha ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Inantayadana digniin baanu siinaynaa. Waxaanu leenahay ha noqonin annaga hablahana laga guursadaa media ma soo galaan. Weliba reerkaa Ogaadeen ama nimankaa Dhulbahantay hablaha inaga guursadaan ma soo galaan miidiyaha. Hablaha iyagu miidiya ma soo fadhiistaan, dumaashiyadood ma soo caayaan, reerka qaba ma xagxagtaan. Waanu kaaga digaynaa inantayaday, gurigaaga dhaqo, reerkaagaanu kugu ognahay. Ninkaa Ilka Case Qaysna ilaali, waa nin nagu qaaliya. Haddaanu nahay ummadda reer Somaliland ama qoomiyadda Dirba, anigu ah boqorkii guud ee qoomiyadda Dir ah, ducaan anigu idinku ogahay. Ogaadeen waa dadkayagii, waa ehelkayo. Waxa weeye gob iyo nasab baa ishelay. Ehel iyo walaal guri wadaraho, wiilal iyo gabdha leh, waayaha adduun warwarliyo ku mara ku mara walaal weynaha waxaad weydiisataan ha ka waayina, ya wada noolaadoo nabad ku waara ayaanu idin leenahay.
Wariyaa, meelaha aroosyadaad ka warsan jirto saa u taqaan ducada waa cajiib.
Jame-
Waa la barigaad, waa la barigaad, wallaahi wuu iga yaabi, waa la barigaad caadiya Daahiro.
War Amiir anaa war Amiir anaa yaabsan maanta ducada ka dhacayse.
Waa anaa yaab ninku. Thank you. Waa hadda kadib Amiir baan ku wacaynaa markaa.
Daahirow,
Wallaahi ninka fiican ma male sugu yaqaanaa kaaga daran.
Waxay yidhahdaan dumarku markay xeedhayaha inanta la guursado xidhayaan, maanta hablaha Habar Jeclo mid baa u taallo maanta oo kale, nanaagta kabadalahey kaalin darane adaasi kulkululayne na koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahayo, waa khayr hambalyaynay ducade guri lagu qaboobiyo, waxaad tihiin hirdoogle, wiilal iyo gabdhaba dhala, wiilal iyo gabdhaba dhala, wiilal iyo gabdhaba dhala, wiilal iyo gabdhaba dhala.
Hay. Gabadha Habar Jeclo u duceysay inay wax dhastiin wax dhali weysay inay wax dhashaan rajaynaa.
Ya.
Kan Ilaahay wax ka siiyo, ilmaha ka siiyo.
War heedhe, dee odaygu wuu ku shaqaysan karaa ama gar weynna wuu leeyahay khamiiska markuu xidhana shiikh wuu hawlaha wuu ku shaqaysan karaa, isagaa isjaanjaamaya.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa ayaan kula shaqadan ku hayo waxa weeye. Shaqadan ku hayo waxa weeye, Amiir uma baahnin waxaan kalaba, aniguna aamintan ku filanahay.
Sheekh Meheriye soo qabtay Meheriye.
Adiguna ducadaad ku filan tahay iyo ammaanta iyo heesaha. Aniguna waa Daahir Cala Soo weligii aaminta lagu bara, aamin unbaa kaa daba dhihi inta ku daba istaaga aamiin. Dabeetana waxayna waa lala siinayaa, waxaynaba waa nala siinaya. Ijaaboy iska soo dir xaqaynaa, tuulo iska soo dir.
Ducadeyduna waa ducaa awliye weeyaan. Kowdhe.
Horta heesta hadda aad tirinays maxay ahayd? Hoodiya ayaan maxaa tiri? Laba saas ma taqaan.
Heesta anigaa iskale iminkaan qaadayey.
Tii ka horreysay aan ku dhahayo ducada saas ugu daba qabta ka yaabay oo leeysay.
Waa ehel ina waxaad weydiisataan ha ka waayinina, wada nolaadoo nabad ku haray.
Wada noolaadu nolol kuwa hara, annaguna watiin ducaa waafi ayaan idin wadnaa. Ayaadaha waxyiga yaan idin marnay, weyne idinka yeel weyna waxaad weydiisataan ha ka waynina. Wada noolaado nabad kuwa haray, wada noolaado nolol kuwa haray, wada noolaado farxad kuwa haray, wada noolaado qurux kuwa haray.
Amiin, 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 amiin. Waa boqorkaa ducaynaya. Aamiin. Waa boqorkii baa idin heesaya. Aamiin. Soo dhiiba waxa Ilaahay idin dhiibay. Ajuuro iska bixiya, iska bixiya. Ijaaboy, gabar Habar Jeclaa biciidaad tahay, mugar baa tahay, gacanta ha adkayn, iska soo bixi libacadu anaa kuwa heesne. Haye, ma shaqaysan karna miya, amiir?
Ee gurigeedu raas qaba u noqdo, Ilaahay ha kaa yeelo. Ninkaaga talaanku siinaya ee hadalka weliga hoos baa loo dhigaa. Lababa ninkaaga ka ogow, foolxumo ka ogow, calooshiisoo madhanna weligaa ka ogow oo ka ilaali.
Aamiin. Horta ducey, aan aamiin shay horta ducey.
Ilaahay waxaan uga awlaad baariya. Ilaahay waxaan uga baryayaa irsiq waasaca. Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwii isha bini'aadanka Ilaahay keedii Allah ka yeelo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan uga baryayaa isir iyo gob iyo nasab baa iselaya Ilaahay u waaro. Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwii xuudka nebiga ka caba Allah yeelo. Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwii maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay carshiga Ilaahay wada harsada Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwii xuuran caynta jannada gabadha u horreysa kow uu dunida kala tegaya Ilaahay ha uga yeelo ee afartanka xuuran caynta jannada kow u noqda. Ilaahay waxaan uga baryayaa awlaad diintooda iyo dalkooda iyo
Waa lagu shaqaysan karaa.
Is. She's fucked up.
Sixirkiina feega hadduu burburay eega yaa.
Haddana si fiican baan jiijiidanaynaa ilka casana. Ilaahay sixirkan ay ku sixiratay ee kolba intuu daaqad soo fulo nin weyn oo respectful ah kolba daaqad lasoo saaraya, ma fahantay? Oo wuxuu ku hadlay wax kale uu kala garanaynin. Way ceebaysatay. Hadda hadduu ka ilbaxay naagtan uu ka tegey, uu gabadhan guursaday, welcome baan leenahay. Waxaa tidhi ma Habar Jeclaa gabadha?
Kaa gabadha Habar Jecla biciido wey. Adeerkeed baa bixiyey.
May Jaaba anu marka hore beenbeen baan u malaynayay sheekada hadday run tahay.
Mame, anaa hubo, anaa hubo, anaa afkii kula hadlay iyada, haddana way soo gelisay Islaamka, afkay ka daawan kartaa.
Adigu xageed ku aragtay? Hadda waad aragtay Suldaan Seeraar gabadhiisa marwo wey, lama arka gabdhaha nimanka Ogaadeenku qabaan marwooyin. Naag la qaba kastoo marwo wey. Naagta haddii la guursado marwo inay noqoto wey, marwo inay noqoto wey.
Waryaa anigu Haddaan gabadhaan qaba ay halkaas soo geli lahayd, waaba waalan lahayba.